Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samooda Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada graphic design, gaar ahaan basic Photoshopka. Waxaan ka maraynay qaybta toolska. Toolskaan ku guda jirnay in muddahay hakadu inaga galay. Marka insha Allah waan dhammaystiraynaa toolska inta inooga hartay, oo ay ugu muhiimsan tahay spot healing brushka. Tool walba tool kale ku hoos jiro. Hadda shaqo ahaan way iska agdhow yihiin, balse isku shaqo maaha, sababtoo hadday isku shaqo ahaan lahayn qaar ka mid ah laga maarmi lahaa. Spot healing brush muxuu qabtaa? Healing brushka asagana muxuu qabtaa? Punch tool muxuu qabtaa? Content aware tool muxuu qabtaa? Red eye tool muxuu qabtaa? Waa shan tool kala duwan, kala shaqo ah, oo haddaa shaqo ahaan mid walba shaqo gaara qabto. Marka mid walba qaabka uu shaqeeya isagana waan arki doonaa insha Allah. Haddii aad fahantid toolashan iyo shaqooyinka ay qabtaan, aadaad ugu baahan doontaa oo aadaad u isticmaali doontaa. Marka inaad ila fahantid isku day insha Allah, soona practice garaysid. Ugu horeyn, spot healing brush tool muxuu yahay asaga? Marka aan u imaano sawirkaan aan ku tusaale qaadanaynaa. Hadda saa ujeedid, close inaga saaran, close, sababtoo ah wax selectiona ma haysano. Waxaa la rabaa layerkaaga inaad soo select garaystid ama waxa aad rabtid inaad wax ka bedel ku samayso horta inuu kuu doornaado. Hadda waa kaa, wuu ii dooran yahay, wuu ii shaqaynaa. Marka hore sababtuu u shaqayn waay maxay tahay? Waxba iima doorneen oo selectionka zero uu ahaa, waxba iima doorneen, sidaan oo kale uu ahaa. Marka hadda saa ujeedid, selection ma ii saarna. Marka spot healing brushkan soo qaatay waa sidan. Marka saa darteeda horta ii door, waa select garaystay. Brush toolkii aan soo qaatay, macnaa waxa aan soo qaatay spot healing brushki waaye. Hadda brush ahaan wuu yar yahay, marka saa darteed waan weynaysanaa. Haddaad rabtid inaad weynaysatid, numberkana ka weynayn kartaa sizeka. Kadib hadda waa kugula facaana. Marka xataa waa sii kordhin kartaa. Marka waxa uu qabtaa waxay tahay waxbuu ii tirtiraa. Hadda waxa inta badan waxaa loo isticmaalaa dadka finanka leh oo kale ama dadka backgroundkoodii wax kale uu ka muuqdo si ay u baabi'iyaan. Marka waa la baabi'in karaa. Tusaale oo kale, hadda kan haddaan soo dhaweeyo, backgroundkan saa ujeedid dhibca dhibca kaaga muuqdo. Marka waxaas oo kalean rabaa inaan baabi'iyo. Marka sidaanaan leeyahay, sidaas wixii dhan wuu baabi'i doonaa. Backgroundkii nadiif uu noqday, hadda wuu iiga baaba'ay. Saa darteeda aniga intaa keliya inaan ku tusaaleeya kuuguma talagelinay. Waxaan kuugu talagalay xitaa waxaan sawirka qayb ka mida waaye, sawirkii waaye, asaga laftirkiisa inaan baabi'in karaan isku dayaa. Waa kaa, wixii waad baabi'inaysaa, mana la dareemi doono in asalkiisii hore meeshaas ay wax yaaleen ama wax in laga baabi'iyey mala dareemi doono. Kulligiisi sidaasaan ku tirtiri karaa. Fiiri, waa kaa, saa ujeedid, automatic wuxuu qaadan doonaa colorka backgroundkeeniyu qaadan doonaa. Meeshaasaa wax ooli jira xataa laysma dhahayo ama waxba laga baabi'iyey. Saa ujeedid, hadda waxaa dareemaysaa sawirka asalkiisii horeba inuu kan ahaa keliya umalaynaysaa, laakiin sidaa ma ahayn. Sawirka qaabka lagu soo qaaday ama qaabka aan Google kaga soo dejinay wuxuu ahaa qaab ka duwan qaabkan hadda. Marka anagaa baabi'inay. Halkan tusaale keliya kuuguma talagelina, tusaalooyin kale aan kuugu talagalay, iyagana aan ku tuso oo isla spot healing brushka. Kadib labadan kale waan arki doonaa iyagana. Tusaale, sawirkan soo fiiri, weliba si fiican u fiiri. Saa ujeedid, waxaa kaaga muuqda raadaa kaaga muuqda. Raadkaasaan rabnaa inaan baabi'ino. Raadkaas ma baabi'in karnaa? Haa, waan baabi'in karnaa. Maxaa u isticmaalaynaa? Spot healing brushkaan u isticmaalaynaa. Annagoo spot healing brushka isticmaalayno, kan qufulka qaad, sababtoo ah intuu ku loo goraysan yahay wax shaqaahi ma qaban kartid. Marka brushkeenu wuu yaryahay. Maxaan sameynaynaa? Sizeka u badi. Sizeka inta waa ka badin kartaa. Shortcut kaloo laga badiyaa jirto, waxa waaye open curly bracket. Haddaa taawatid, sidaas u badan doonaa. Close curly bracketka isagana sidaas waaye. Marka raadkan waa taabtay oo keliya, sababtoo brushkeeni wuu la facaya. Hal mar haddaan click siiyo, automatic backgroundki waa automatic raadka inta la baabi'iyaa backgroundka lagu tirtiri doonaa, oo backgroundkiiuu lamid noqon doonaa raadkaasiti. Mana laga dareemi doono in meesha raad yaalay ama wax lamid ah. Saa ujeedid, sawirkeenii hadda waa wax raada kaagama muuqdo oo waan baabi'inay, annagaa tirtirnay. Maxaanu isticmaalnay? Spot healing brushka. Marka faa'iidooyinka spot healing brushka uu leeyahay taasaa kow ka ah. Healing brush asaga shaqadiisi maxay tahay? Healing brushka asaga shaqo kaluu qabtaa oo spot healing brushka ka duwan. Healing brushka haddaan midkaan imaano, horta asaga ase brush ahaan uma shaqeeyo oo healing brushka ii door, waa kaa. Inta wax select ku siisid kuguma shaqeynaayo. Wuxuu u baahan yahay automatic. Waa kaa, meel le haddaa click iska siisa ama waa masaxa haddaa dhahid, maba kuu shaqeynayo. Marka wuxuu u baahan yahay in horta alt aa la qabatid. Alt markaa la qabatid, kanoo kalaa click ku siiyey. Intaan imaanaa, Xataa waa weyneysan karaa. Automatic wuxuu ii sawiri doonaa midka halkaas yaalo, inta igu dul sawiri doonaa. Waa kaa, saa ujeedid, midkaana inta laygu sawiray. Haddana alt aan qabto, midkaan haddana click siin doonaa, isla midkaan kale hadda oo ku xigaa la igu sawiri doonaa. Xitaa haddaan dhaho oo aan sii fogeeyo, mid saddexaadna waa la igu dari doonaa, isla ninkanna waa la igu dari doonaa. Intaan rabaa la ii sawiri doonaa. Marka aniga intaan doorto aa inta la igu sawiri doonaa, macnaha kan asoo yaalaa kanna la igu sawiri doonaa. Duplicate oo kale waayo, drag and drop waa la raacraaca oo keliya, isla meesha positionkiyaa la igu sawiraa. Waa kaa. Asalkiisa hore inuu sidaan ahaa ayaad malaynaysaa, laakiin ma aha. Waxaan u isticmaalnay healing brush. Healing brushka asaga keliya wuxuu kaaga baahan yahay alt inaad qabatid, meel banaan imaadid, sidaan aad dhahdid, sababtoo altidaasiti waxa uu kuu sawiri doonaa waxay tahay. Inta fiiri, meeshan plusta kaaga muuqato, brushkaygii maahane. Meeshan kala fiiri, meeshan kow alt kusoo dhihin, plusa kaaga muuqato, macnaha add oo kale waa ku dar, noocan oo kale igu dar. Haddaan soo sikiyo, fiiri, midkan kalaa la igu dari doonaa. Waa kaa, waa kaa. Haddana haddaan sii sikiyo, fiiri, kan kalaa la igu xijin doonaa. Saddexdii inta taalayaa la ii sawiri doonaa. Haddaan kasii badiyona, waa ka qofkan tintiisii iyo madaxiisii. Meesha plusta kaaga muuqato wax yaala la iigu sawiri doonaa meeshan. Waa kaa. Kan kale waa la baabi'inaa, kanaa la iigu dul sawiri doonaa. Waaba la baabi'inayo, waa ujeedaa. Marka intaa la keenaa, sidaasa hadda u sawiri kartaa. Asagii dhan positionkan waa ka tirtiri kartaayo, meeshaana hadda ku dul sawiraysaayo keliya. Sidaasaad u baabi'inaysaa. Healing brushka waaye wax shaqadaas kuu qabanayo oo had waxaan duplicate-ka kuu suubinayo, kuu badinayo. Halka sawir le waa, fiiri, sawirka sawir ka duwan maaha. Cut ma isticmaalin, wax kale ma isticmaalin, keliya healing brush aan isticmaalay. Okay, intaa inaa ila fahantaa rajayna. Zad aan dhaho, waa ka laabtay. Healing brushka haddaan hal tusaale kale aan ku darno, inoo soo dooro horta healing brushka. Healing brush saa inta ujeedid waxaa kaaga muuqdo goronyaa kaaga muuqato ama shimbiro dheh. Shimbirtan dheeraan rabaa hadda inta soo qaato, alt inta ku qabto. Healing brushka isaga muxuu sameynaa? Drawing waa, waxbuu kuu sawiraa, moogtahay. Alt ku qabo, inta backgroundka looga iga qaad. Intaan rabaa marka inaan keensado oo aan inta ku sawirto. Xooyar ii yaray, alt ii qabo. Alt waa soo qabsaday, weli ii yaray. Haa, intaan rabaa inta ku sawiro. Marka hore besaa alt qabanaysaa, kadib wax dambe oo aan haayo ma lahan. Keliya left mousekeygii leh hadda ku baashaali doonaa oo ilaa iyo qof shimbirtan raadkeedii ama harkeedii ama hooskeedii xataa waa sawiri doonaa. Waa kaa shimbiraa meeshan lagu soo daraya isdhahaayo, laakiin mar alla markaa left mouseka aad deysid, asagana mar kaluu haddaa mar labaad inaad duplicate samaynaysid uu kuu malaynaa. Xitaa hadduu qabyo kaa yahay, left mouseka ha deynin. Saaloo kale midaan qoortaa u laaban haddaba ogow oo maxaa qoorta loo samiri waayay dhin, qoorta way u laaban tahay. Marka meeshaan banaanaa rabnaa inaan gelin, sababtoo iyadaa ugu yaraan aragnay maadaama qoorta ay isku laaban tahay. Waa kaa, fiiri, shimbirti waan badinay anagoo isticmaalayno healing brush, anagoo isticmaalaynaan badinay. Waa kaa, isla shimbirti waayo. Haddaan daayo maxaa dhacayo? Waa kaa, brushka wax kaluu wadaa. Waa kaa, mar kaluu hadda kuu sawiri doonaa. Haddan saas u daa, qabya hadduu kuu yahay xataa aday kuu taallaa, hadaynin ilaa aad ka dhamaysatid, hadaynin left mouseka, hadaynin. Marka taa aan isla fahanno. Okay, hadda kan asagana alt kusoo qaba camal, meeshan ii keen, hadday deeqayso geli. Shimbiro wada dudayaa u haysataa. Waa kaa, waa isku xigsanayaan, laakiin kan kalaa la baabi'in doonaa sababtoo ah positionkan deeqaynin. Marka kan waa asaga xataa, marka healing brushka asaga xataa wax waa ku tirtiri kartaa oo waa ku baabi'in kartaa, fiiri, laakiin meesha lagugu bedelayo adaa dooranayo. Tusaale oo kale meeshaanaa rabnaa oo harka in la baabi'iyo. Marka maxaan doorinaynaa? Colorka noocaanaan doorinaynaa, colorkaasaa lagu baabi'in doonaa. Waa kaa, si ay isku ekaadaan. Marka healing brushka sidaas hadduu adeegsan doontaa. Waa kaa, hadda way isku eg yihiin. Asalka hore sawirka ba inuu sidaan ahaayaa la malayaa. Marka Hadda waxaan samayn karaa midkan oo kale qoor dheerka inta kusoo darsado oo saan aan dhaho, mid kale ziyaado igu soo dar, kastoo hadda qeybtiisii dambe ee xagga sii gaarayso, laakiin sidaan aan dhihi karaa ilaa harkiisii xataa iisoo raaci, ha ka reebin. Marka waa kaa qaabkaana shimbiri. Asalka hore sidaan ma ahayn oo way ka duwanaayeen, laakiin hadda annagaa sidaan ka dhignay, healing brushkaan ooga dhignay. Marka patch toolkaan fiirinaynaa asaga muxuu yahay. Patch toolka asaga selection caadi waayo, toos sida selectionskii hore aan soo baranayn oo kale. Sidaan inta usoo qabatidaa wax select garaynaysaa. Kadib maxaa dhacayo? Waxaa samaynaysaa kanaa rabtaa horta inaad baabi'isid. Haddaa brushka ama spot healing brushka markuu ahaa waa salaxayni oo brush ahaana ugu tirtirayni, mogtahay? Laakiin markan waxaan rabnaa in aan baabi'ino, weliba meeshaas aan baabi'inayno backgroundkeedii annaga aan dooranno. Hadda waa soo qabanaa, intaa keenaa. Maxaa meeshaan ugu jeedaa? Eber waay. Control D de, selectionka iga qaad. Waa baabi'inay. Aan baabi'ine backgroundka cagaarka intuu ka imaaday annagaa dooranay, sababtoo ah inta annagaa keennay. Hadda kan fiiri oo kale, waa isla fahmi doonaaye, si fiican ii daawo. Kan soo qabo, inta keen. Waa baabi'inay. Cagaarka intuu ka imaaday marka cagaarkii hore miya? Maya. Inta marka aan keennay cagaarkaasuu automatic qaadanaa. Waa kana, fiiri, intaa keennay cagaarkaanuu ku daaranoyaa. Haye, haddii cagaarkan cagaar colorkan color ka duwan ma ka dhigi karaa? Haa, kursiga keen. Maxaa ujeedaa meesha? Maxaa la iigu bedelay? Buluugaa la iigu bedelay. Buluug intuu ka imaaday? Kursiga. Macnaa selectionka meesha aan geeyo colorkiisa automatic la qaadan doonaa. Haye, ninkan dhabarkiisa aan geeyo, waa kaa, redkaasaa la qaatay. Lugihiisii aan geeyo, blackgaasaa la qaatay. Color tiq maadaamuusan ahayn hadda isku jira. Meesha aan geeyaa laigu dul baabi'in doonaa. Haye, kan haddaan dul keeno, fiiri, isla kanaa duplicate camal la iigu suubin doonaa. Waa kaa, mujeedido? Markii hore sidaan mu ahaa? Maya, bahal sidaan ujeedu ahaa. Marka saa iskula fahanno, waxay ku fiican tahay baasha Control J inta idin dhaho, duplicate idinkugu suubiyo, kadib aa isla fahanno qaabka uu markii hore ahaa iyo qaabka markii dambe uu noqday. Hadda kan ka dhig, inta gey, inta gey, meel alla meesha aad rabtid ama aad ku qanacsan tahay aad geysanaysaa. Marka waa sidaas. Haddaa meeshan dul keena, muxuu noqday? Mid kaluu noqday. Isla haddana meeshan keen oo Control D dheh, labadan soo qabo. Meeshan haddaan wada keeno, hal mara automatic la baabi'iyey. Colorka lagu baabi'iyey muxuu yahay? Cagaarka inta yaalaa la iigu baabi'iyey. Markiisi hore siduu ahaa? Sidaan u ahaa. Markii dambena muxuu noqday? Sidaan noqon. Layerkan kala daminooyaa. Markiisii hore aan duplicate ka samaystay. Content aware patch toolku shaqo ahaan ka agdhow yahay, laakiin isku shaqo maaha, way kala duwan yihiin, waana ila arki doontaa. Ugu horreyn horta selection aad suubinaysaa sida patch toolkii oo kale, laakiin toolkan content aware aa la lahaa oo xaggaan ku jiraa content aware patch toolku ku xiga. Markaasaan usoo dooratid, asaga waxa waaye position aa ka raraysaa, boos kalaa geynaysaa. Macnaa booskaanaan rabaa inaan banaysto oo inta aan keeno, intaan rabaa inaan keeno, ma ogtahay? Marka mar allaala markaa sidaa un keeno, intana wuu ka muuqdaa wixii. Marka kan waa la baabi'in doonaa. Haddaan enter dhaho, inta besaa la keeni doonaa wixii adoo raray oo kale waaye. Fiiri, enteraan dhahay, inta maxaa u jeedaa? Zero waaye, eber, waxba ma kaaga muuqdo. Intana kii inta yaalayaa lagu keenay. Hadda kan oo kale tusaale asna fiiri, laakiin patch toolka baabi'inuu ahaa, waa la baabi'inayay kan, laakiin saas maaha. Hadda soo qaad, waxaa keentaa xataa hoostaan ii geli, meeshaa rabtid adaa geysan kara. Kan waa la baabi'in doonaa haddaan enter keliya lee dhaho. Waa kaa, waa lasoo baabi'iyey. Kanna waa kana, intaa lagugu keenay. Marka sidaa u fahan, content awareka wax position uu ka raraa, position kaluu geynaa. Sawirkan weyna rari karnaa xataa inkastoo space fiican aan haysanin, laakiin booskiisa laka dhaqaajinaynaa bes. Walow aan wax ka tagay, maya, wax baan ka tagtagay. Marka inaan wax ka taga ma rabi, inaan dhaqaajin karaa idin tusaa. Sawirkan weyn oo aa ujeediin in meel laga rari karo, meel kale la geyn karo. Weli meesha aan geynayn anagaa dooranayno, asaga nooma geynayo automatic. Xoogaa yar guduhu iga soo galay, dhib ma lahan. Soo qabo, mujeedaa, intaa keennay. Kastoo yar positionkiisi yaa ka rarnay bes. Inta waa la baabi'in doonaa. Saa ujeedid, waa la baabi'iyey. Okay, caddaankan yar ku haray maxaa waaye? Layerka inta ka baxayo waa ilaawni inaan select garayno.
Leera inta ka baxayo waa ujeedaa, inta saan uu bilaabana, meeshan kor uu usii baxay. Kaas le waa mahane, asaga xataa waa ka dabageyn karnaa, meelahaan aan keeni karnaa. Wixii waa la baabi'inaa. Kuwan asna soo qabo. Sawirkii adoonan jarjarin, edit ku sameynin, isla sawirkii asagoo ah hadba meeshaad doontid u kala jarjari kartaa, waa kala rarari kartaa, waa kala bedbedeli kartaa positionadiisii. Saa ujeedid, sawirka asalkiisii hore siduu ahaa? Sidaanuu ahaa. Markii dambe sayn ka dhigin waa kaa. Maxaa farqiga u dhexeeya? Xitaa dhibca dhibcahan yar oo bluega oo inta kaaga muuqda iyo leerkan ifayo oo intuu sii baxayo, wixii kaloo dhan xataa waa kala jarjarnay, midba meeshaa doonaan keenay. Marka sidaas waaye. Isla content awareka anagoo qaadanayna, hadda midkaana ku tusaale qaadanaynaahe. Hadda meeshan libaaxya koox koox u socda waaye. Marka midkan hore jiro waxaan rabaa spacekan banaan inaan hadda ku buuxsado oo ama aan keeno. Marka iisoo select gareeyay. Sida markaa usoo select garaysto, asagii dhan soo qabo. Waxa aan isticmaalayo content aware waaye. Content aware boos uu kaaga qaadaa, boos kale kuu keenaa. Fiiriya, kan waa la baabi'inaa, waa ka automatic waa la baabi'iyey. Kanna fiiri, intaa la ii keenay. Weliba isla backgroundka in la masaxay ma loo malaynaayo. Libaaxyadii waa un isla libaaxyadii. Hadda kan iisoo rar, isagana fiiri, geeskan kale xataa keen, ama meesha aragti gey, ama meeshii kii hore kasoo qaadi gey. Waa la raraa, waxna qashina meesha ma lagugu reebaa. Waa kaa, fiiri, wax inaan kala dibiray ama aan kala maamulay oo kala rararay xataa lama dareemaayo. Saa ujeedid, automatic si fasiixa. Meeshan isla backgroundkii kale oo meeshan yaalayaa lagu baabi'iyey, kana meeshii la geeyayaa loo ekeysiiyey backgroundkiisii. Inay fahmeysiin aan rajeynaa, insha Allah. Marka waxa xigaa waxay tahay red eye tool. Red eye toolka asaga muxuu yahay? Wax kale maaha, shaqadiisii aad ay u kooban tahay, waana toolka ugu shaqada kooban waayaan isleeyahay, sababtoo ah indhaha gaduudka ah wuxuu kusoo celinaya colorskooda caadiga normalka oo blackga ah. Macnaha kaamarada markay qaadayso reflectionkii wixii aa laga yaabaa indhihii inay qofka indhihiisi ay isbedelaan. Marka aragtid normally intaa kusoo celisid, red eye toolkan le inta soo dooratid, click ku sii. Maxaa ujeedaa? Automatic indhihiisi normal ay usoo noqdeen. Markiisi hore siduu ahaa ishaan oo kale ahayd, laakiin hadda madow caadi normal ay kusoo noqdeen. Haddana midkan kale click ku sii, waa kaa. Tusaale kale xataa uma baahnid, intaasaa kaaga filan. Hadda red eye tool shaqadiisii waa taa, oo indhaha guduudka ah uu dib wuxuu ugu celinaa qaabkoodii asalka ahaa. Laga yaabay asalkoodii horena flashka iyo wixii inay sababeen inay indhaha colorkoodii isbedelaan. Marka xataa hadday indhaha colorkooda isbedelaan, red eye toolkana kusoo celin kartaa. Intaas waan isla fahanay. Cashirka intaas uu inooga eg yahay. Marka hal exercise aan rabaa inaan idin diro, inaad midkan kasoo shaqaysaan oo aad soo wada baabi'isaan. Si fiican aan soo dhaweeyo. Waxaa ujeedid copyright ka buuxa asaga dhan, xitaa jirkiisii wuu ku dhex jiraa. Inaad ka baabi'isaan, inaad idinkoo isticmaalayo horta kow crop tool waad u baahanaysaan iyo toolskii kaloo inta ku jiray oo dhan, midka ku habboon uu isticmaal, soo baabi'i. Waxaan kaaga muuqdoo dhan soo baabi'i. Assignment waaye, soona dir insha Allah, groupka kusoo dir hadduu Ilaah yiraa. Waan idinka jeekimi doonaa, waa idinka hubin doonaa dhammaantiin. Kolley waan ogahay ciddii intaan soo gaartaa hadda waa qof u diyaara koorsada oo hadda ka shaqayn karta. Intii kalena hadda daqiiqadii hore inay ku hareena macquula. Marka adiga kasoo shaqeey, haddii marba intaan soo gaartay, alxamdulilah. Kasoo shaqeeya assignmentigan, isku soo day, iina soo dir hadduu Ilaah yidhaah. Waa kaa hubin doonaa oo waa kaa jeekimi doonaa. Groupkan iigu soo dir. Waa mahadsan tahay. Isku soo day, xataa haddaadan kulligiisi soo wada nadiifin, xataa qaar yar inaad nadiifin kartid. Horta wax inaad baabi'in kartid oo wax kabedel ku samayn kartid isku day. Nafsadaada tijaabi, kalsooni isku muuji, adna kalsooniha ku gasho. Crop tool waa u baahanaysaa ha idin dhahay. Crop toolka aaway? Crop toolka horaa usoo qaadan, waa kana, waa u baahan doonta. Xigee ugu baahana adaa yaqaano. Sidoo kale toolska kalena intaad copyrightka waxaana waa ku tirtiri doontaa. Waa mahadsantihiin. Cashar kaloo kan ka xiisa badan inoo wada balana. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.